Aaminsanahay xataa lama aroosin, haddii xataa lii guursado, ninka waa qiyaami doonaa, waqtiga asna wuu qiyaami doonaa, anaga dhan waa isqiyaameynaa, laakiin isma ogin.
Bas waa inay ku fikirtaa noloshu markaa raba inaad ku raaxaysto, waa inaad newed ku raaxaysta, yani waqti xaadirka hadda ku joogo ku jiro waa inaad ku raaxaystaa. What comes tomorrow, let be. Hadduu imaado ninka iga tago, fuck it. Keligiisa buriyo kuma yaal, nin kaloo buriyo ka helaya. Maxaa iga dhamaaday? Ninkayga weli waa igu yaalaan, lugahayga weli waa kala furi karaa. Yani as long as fikradaas haysatid, aad ku fikiraysid qofka haddaa isfahmi weyn waa kala tegi karnaa, qof kala raaci karaa, weligaa farxad baa ku noolaanaysaa, dhibaato ma arkaysid. Laakiin haddii aad ku fikirtid qofkaan aa isguursanay, nolosha way iga xumaatay, dadkii sidee ii arkayaan, nolol meel kuma haysto, guurkii aa igu xumaaday, weligaa farxad ma arkaysid. Waxyaalahan afka baa kugu arka, waa ka hadashay, aadna waa ugu farxaa. Waa inta badan gabdhaha Soomaalida oo waxay isku dhigtaan nolol markay isguursadaan ee guri wada degaan. Waxyaalaha inta badan ee nolosha gishtaan waxay tahay noloshaana dhista, noloshaana rabaa inaan nolosheeda ku jiro. Laakiin why qofka naftiisa ma waa xabsi ugu xiray? Maanta waa ku jeclahay, beri I don't have to inaa beri toola ku jeclaado.
Beena beena u sheegnaa, laakiin Waxaan aaminsanahay inaanan qiyaameynin, laakiin waa qiyaamaa.
Sax. Sababtahay?
Okay, saana ku qiyaanaa ninkeena. Okay, ani lacala la isla qabaa. Okay, jidkaa socdaa, banaankaa socdaa, nin qurux badan iga soo horbaxay, saasa.
Hay.
Waa khiyaano. Nimanka badanaa naagaha way qiyaamaan, ayagoo xataa weligood alood naag kale aynan guursanin ayay qiyaamaan. Maxay ku qiyaamaan? Naag Badanba oo soo baxdo way arkaan, way daba raacaan, way mataqaanaa, way sexualize gareeyaan, way fantasize ku sameeyaan oo kaleeto.
Indhaha.
Maskaxdooda waxay ka aaminaan oo qoftan hadda inta la joogi lahayd saan kan ma fahmaysaa? Maskaxdooda automatically waxayba diraysaaba qofkan isagoo Switzerland si qurux badan somewhere, qurux badan.
Dhar gaagaaban wadato.
Dharkaa gaaban wato, afaara badan ku mataqaanaa maskaxdiisa gashanaa marka.
Sax.
That is beyond our control, exactly.
Hore laga soo markay relation bilowday.
Waxaan dhahayaa waxay tahay, waxaan dhahayaa waxay tahay annaga oo dadka waa
Ah.
It doesn't mean khiyaanada inay U tegay sidoo kaleeto.
Men jag måste gå.
Okay, khiyaano miya marka, baby? Isheeg, waxaa jira, ma garanaysa, sometimes waxa aad yacni caadi mentally aad fiirinaysa iyo waxa aad physically yani action ahaan aad u samaynaysa baa jira.
Still consciously, unconsciously ayaa already qofkan waaba khiyaantabe.
Waa khiyaanta, exactly, but still, baby, mid baan ku sheegaya. Aniga hadda shaqo sooma aado. Shaqada waxaa laga yaaba wiil qurux badan aan ku arkaa sometimes, nin waxaan yaroo iska yeerashada maxay tahay mar walba, laakiin waxaan ku fikirayaa wiilasha hami iguma jirayso aan u tago maanta aan rabo inaan derbiga ku qabto oo aan shumiyo.
Even the fikirka aad ku fikiraysid waa khiyaano.
Yes. Ya, waa ogahay, laakiin khiyaanada hadda waxay igu tiraahdaa, baby, stage kala duwan ay leedahay markii ku dhex.
Aniga hadda meel ku sheegaa Fiiri, physically aniga adiga meel ma joogno.
Loo teegto.
Yes, I understand. Aniga adiga physically meel isku meel ma wada joogno, laakiin ma fahmaysaa, maskaxda Maskaxda ayaa igala joogtaa.
Ha, baby. Sax, exactly.
Aniga fiiri, I would prefer ninkeyga ku fikiri lahaa
Hay.
because aniga maskaxdeyda in laga haysto ma rabo, in asaga laga haystona ma rabi. Do you understand? Aniga maxaa ku falayaa jir meeshaan joogo waa maskaxdiisa ay maqan tahay.
Baby, baby, waxbaada fahmaynin asmaa, waa ku fahmaya sida u fikiraysa, baby, laakiin waxbaada fahmayna ku sheegaan. Horta qofka aa hadda la hadlaysa wax u sheegaysa waa naagta adduunka ugu khiyaanada badan. Aniga khiyaanada hadda iska joojiye maahe, nolol iga khiyaano badan Ilaah inuu abuura ma aaminsan. Yani anoo adduun dhan wado, dad aan wax ballan qaadaya, haddana geeskayga ka socday, fikirkayga aad u sii weynaa. Laakiin once aa helay the right one, qofkii ugu saxsanaa markaa helay, Rabbil ciisa lagu ku dhaartay, qofka aan isdhahaya maalinta hore, Salma, haddaa arkle derbiga ku qaban lahayd, hadda markaa waxaa leeyahay ninkaa oo iska shidan yahay, dee walaasha iska heli lahayd, qofaa saaxiibanan. Laakiin hami oo attractive ahaan physically iguma jiro, ama had ku kacsanaya mase jirkayga xaadi istaagaysa kuma jiro. Keliya qofka u arkin qof qurxan yahay, sida filamada, yani markaa sheeko u aragto kale.
Din röst.
Okay, förlåt hjärtat. Sida Sheeruqan oo kale markaa arkaysa, ma arkay dad lamid ah, is leedahay qofka wuu qurux badan yahay, sidaa lamid inaa uu qurux badan yahay u dhaha ma ahe, yani wax qalbigeyga ka imaaday oo aan ku dhahayo ma jiro. So I think as long as a qofka hami weyn aa u qaadaysa waxay tahay Waa marka aadan helin the right one. Oo wallahi alcadiim sidaa u fikiraysa babe, waa u fikiri jiray. Mar waxaa moodi jiray inaan haysto qofkii adduunka ugu jeclaa, at the same time haddana qof kaleeta aan arka ka fikiri jiray wax yar, yani qof weliba saaxiib la oo jaamacadda ila dhiganayo kaleeto, marka gacanta yara qabtay dhaho, "Salma, kaal, waxaa kutusaa xadhiisa ku soo celi gacanta dana walaa laga yeesay qabayna." Way jirta waagaa. Haddana niyaddeeda wallahi kuma soo dhacayso, niyada. And that's why waa markaa bilaabay inaa ogaado jacaylka rasmiga waa maxay. Jacaylka rasmiga inta badan dadku waxay moodaan marka maaragta xaada ku yara istaagaysa, caloosha ku yara xanuunayso, ay yara ordaysid. Jacaylka rasmiga kaas ma aha. Jacaylka rasmiga waxa weeyaan marka qofka u jeclaad sida inuu hooyada ay aabaha amase cunugaaga u yahay. Marka qofka u jeclaatid already, marka qofka waxaa siisay guri iyo albaab iyo quful aanan la furi karin aa siisay. Qof walba oo meesha ka imaado wuxuu ku fikiraysaa, ma hooyaday baa rabaa inaad dilo, may ma gabadheedaa rabaa inaad dilo, may gabadheedii hooyaday mar walba ka horeeyo. Qofkaa marka sidaa camal baa u qiimeynaysaa, waa jacaylka rasmiga. Laakiin wejiga hadda ka hadlaysa baby, wallahi oo bilahu talah wuu isoo maray. Aan ifahan ina aamin, it will go away once the right one uu meesha imaado. Waana dareemayaa weligaa isma dhehis wuu imaanayaa, but way dhacaysaa, it will happen, wallahi alcadiim, wallahi.
Aniga kama dhahayo, aniga kama hadlayo
Yeah.
myself, laakiin waxaan ka wadaa so taas waxaan ka wadaa markii khiyaano lagu dhahaayo, dadka dhan khiyaano way sameeyaan aan ka wadaa. In si oo laakiin oo unconscious ahoo anaga aanan garanaynin, ma fahanti, oo anaga aanan ogeyn oo kaleeto ayaa sameynaa, laakiin badanaa ma garano sida ay tahay.
I know, babe, I know. And laakiin and Asma, biologically haddii la fiiriyo dhanka psychologyga, ninka markii la fiiriyo, nimanku waagii hore DNA-gooda waxa kaga jiray inay ahayn dad hunting ah. Waxay hunting ku samayn jireen sida yacni xeewaanka oo kale inay soo dafaan iyo wax la mid ah. Saa la adligooda maadaama DNA-gooda ku jira, mar walba waxa weeyaan hunting weeyaan. Yani mar walba waxay doonayaan inay wax soo hunting ku sameeyaan. Kaba soo qaadba gabadh bay arkin. Gabadha ee ninka inta badan gabadha waa cilmi baaris la sameeyo, waxa ka been sheegaya maaha. Gabadha uu ninka si fudud ku helay si fudud buu ku sii daayaa, laakiin gabadha uu ninka si adag ku helay si fudud kuma sii daayo, waayo waxay ku xiran tahay processka uu maray iyo jidka uu maray markuu huntingka sameynayo. So waxyaalaha ugu badan, khaladaadka ugu badan ay gabdhaha sameeyaan waxa weeyaan markii hunting lagu sameynayo gabadha, "Yes, I'm here" tiraahdo, markii 2 week ba la tijaabiyo ee yes dhahdo gabadha, waxaa laga yaabaa 3 bil ugu horsma jecel markii la tuso laga tago. Laakiin ninka uu gabadha uu rafaadka u soo maray oo intaasoo qof ula soo coloobay, gabadhaas markuu helo, hadhow xataa de gabadha xaar ku noqotay ku adkaan inuu gabadha sii daayo, cause already dhaawacii ka soo gaaray baa controlka asiga uu qabanayo. Already ninkaa hoostuu maraya. So waxyaalaha inta badan ay gabdhaha ku waaniyey waxay tahay, marba haddaa shukaansi gelaysaan, haba idinku adkaata ninka si walba u jeclaada, but be yani waxaa noqotaa qofkii sida fudud lagu soo heli waayo. Noqo qof ilaa iyo jidka intaa loo soo maray loo soo gooye. Noqo si fudud haddii lagugu helo, si fudud baa lagu sii diinaya. Wallaahi ubila waana wax cilmi baaris lagu sameeyey. Waxa ani maanta iska keensada ma aha. Qof walba Google wuu ku qori karaa, wuu soo ogaan karaa. Gora.
That's true. And horta waa runta processki waxaasay ku xiran tahay, but at the same time walaahi waa aragtay dad badan oo process isugu soo maray, in noloshooda meel badanaa kuma dhamaato. Iyo ninka markuu ku guursadoo kaleeto, baahidaada iyo waxaas iskaga aqabtir iyo dadka mataqaana ha kuu arkaan nin xaasle iyo waxaas inaad tahay. Naagtana markay u guursato oo kaleeto, dadka sharaf agtooda ka raadiya camal, naag la qabaa tahay iyo waxaas ma fahmaysaa? Waa aragtay intooda badanaa waxay ku soo dhamaataa uun ma taqaannaa qiila waqaala ma dhihi jireen Soomaali. Meeshii dee meesha waxaana dhah waana run. Mar walbeeto noloshaada waxay ku dhamaanay marka ugu horeysa sidaa ku fikiraysa. Haddaad ku fikiraysa qofkaan ma isla sii wadi kartiin nolosha, saasay noqonee. Haddaa laakiin qalbiyan aad ka aaminsantahay qofkaana waay maasha Allah, and then waxaad automatically waxaad gelinaysaa inuu ma taqaannaa relationship uu soconayo ayay ma taqaannaa isheegay badanaa ay noqonaysaa. Laakiin dadkeena waa isdhibnaa oo waa isforce garaynaa siday wax walba siday usu socdaan ama ay ugu qurux badnaadaan.
Exactly.
Sometimes wax waaye dee waxyaalaha qaar oo kaleeto dee awooddaada.
Exactly, I agree with you, babe. I agree with you. Ana waxyaalaha qaladka marar badanna waa ku arkay adoo TikTok kala hadlaya, and I hope inay dad badan ku dhegeystaan. Gabdhaha waxyaalaha qaladka ugu weyn ee sameeyaan waxaa ka mid ah qofkii ay guursaday mase qofkii ay la joogaan inay 100% isa siiyaan. Remember this, inta aad ku fikiraysa qofkaan aad doortay qof saxan buu insha Allah ii noqon doonaa, nolosheedana waa la noolaan karaa. Intaa ku fikiraysa waxaa kaaga run inaad ku fikirtid waqtiga aad hadda isla joognaan la qaadanaya, haddii beri ka xumaatana who's next baan leeyahay. Dadka inta badan oo hamiga weyn ku nool oo ku fikiraya nolol baa dhisan, noloshaana waxaa rajaynayaa inuu weynaado. Rajadu waa wax qurux badan oo diinteena inoo sheegtay, laakiin marba haddaa niyadda gashatid waxaa rajaynayaa waxaan inay ii weynaato, wixii already noloshii o dhan iyo albaabadii dhan baa iska soo xirtahay oo qurux badan.
Din röst är jättehög.
Vill att jag ska lägga det om du ska kontrollera men du ska du tåla den hjärtat, okej?
Nej, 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 nej. Det blir jättehögt, jag hör inte.
Mar haddaa ku fikirtid yacni qofkan aan maanta isguursanay, beri iyo beri dambe iyo beri kusii xigtaba nolosha ugu weyn baa la qaadan doonaa. Jaa jidadkiibaa iska soo xirtay, albaabadiibaa iska soo xirtay. That means ninka hadduu beri kaa dago, nolosha dhan hoos bay imaatay. So waxaa qurux badan gabadha marbay day guursanayso, marba haddii ay nin la socoto mise ay nin la saaxiibayso, waa inay ku fikirtaa noloshu markaa raba inaad ku raaxaysto waa inaa nuwed ku raaxaysta, yacni waqti xaadirka hadda ku joogo ku jiro waa inaad ku raaxaystaa. What comes tomorrow, let be. Hadduu imaado ninka iga tago, fuck it. Keligiisa buriyo kuma yaal, nin kaloo buriyo kala helaya. Maxaa iga dhamaaday? Ninkayga weli waa igu yaalaan, lugahayga weli waa kala furi karaa. Yani as long as fikradaas haysatid, aad ku fikiraysid qofka haddaa isfahmi weyn waa kala tegi karnaa, qof kalaa raaci karaa, weligaa farxad baa ku noolaanaysaa, dhibaato ma arkaysid. Laakiin haddii aad ku fikirtid qofkaan aa isguursanay nolosha way iga xumaatay, dadkii sidee ii arkayaan, nolol meel kuma haysto, guurkii aa igu xumaaday, weligaa farxad ma arkaysid. Waxyaalahan afka waa kugu arka, waa ka hadashay, aadna waa ugu farxaa. Waa inta badan gabdhaha Soomaalida oo waxay isku dhigtaan nolol markay isguursadaan ee guri wada degaan, waxyaalaha inta badan ee nolosha gishtaan waxay tahay noloshaana dhista, noloshaana rabaa inaan nolosheeda ku jiro. Laakiin why qofka naftiisa ma waa xabsi ugu xiray? Maanta waa ku jeclahay, beri I don't have to inaa beri toola ku jeclaado.
Exactly, yeah.
Är jag fin?
Exactly. Aaminsanaa walahi.
Ja.
Like qofka fiiri.
Men kom!
Jacaylka waxaa ma taqaannaa. Jacaylka waxa waaye respect, inaa qofka aad xushmaysid, inaa qofka ku kalsoon tahay, iyo qofka inaa aamintid, iyo qofka inaad u haysid wanaag iyo kalgacal iyo ma garanaysaa, waxaas weeyaan jacaylka. Taas haddii albaabka ay ka baxdo, then jacayl ma jiro, ma fahmaysaa? Waatan ay haystoo kale, ma fahmaysaa? So taasi halkaas dhig. And wax weeyaan marka taasi marka yaa burburiya, maxaa burburin karaa? Wanaagaas iyo respectigaas iyo quruxdaas waxaa burburin karaa qurux bini aadanka. Fiiri, ninka badanaa annaga kuma xushmeyno quruxdiisa iyo waxaas iyo kuma xushmeyno. Waxaanu ku xushmeynaa badanaa haweenka ay ku qaataan waxyaalo badanaa jirto, ay ka mid tahay ninkan xaqsooro inuu yahay, ninkan inuusan tomorrow aadan ka fikeraynin, at the back of your mind aad og tahay inaad hurdo fiican oo istireexa ku seexanaysid, aadan tomorrow ka fikeraynin qofkan inuu adiga dhibaato kuu geysanayo gaar ah, ma fahmaysaa? Iyo inuusan mataqaanaayey uu yahay qof dee ma garanaysaay garta goyn kara. Maxay dhahaan Soomaalida? Dee Soomaalida markay maamaha waxay dhihi jireen, ma garanaysaa, aniga dad reer Mudug ah baan ka yimaaday, ma fahmaysaa? Aniga ma garan jirin, laakiin dhagaha baa waxa dhan kala dhuuxi jira, meelahaan iska socdaa hadalla igu dhicdhici jireen, ma fahmaysaa? So marka waxay dhahaan ninkii geedka, ninkii waxgarada geed ayaa garta loo geystaa, ma fahmaysaa? Ya ninkaasne horta kow xukunka iyo cadaaladda waa inay ka imaadaa gurigaaga. Marka gurigaaga aad cadaalad iyo si wanaagsan aad kula dhaqantid.
Nej, jag skojar.